Aan ku bilaabee, tababar lagu baranayay xaquuqul aadanaha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Boosaaso, islamarkaana looga hadlayey arrimaha xuquuqul aadanaha bini'aadanka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland oo taageero ka helaya hay-adda Kaalo, ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaana tababarkan ka qayb qaadanayay culimaa udiin iyo nabadoonno. Abshir Yuusuf Maxamuud oo ah sarkaal ka socday xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo Ismaaciil Maxamed Shirwac oo ka socday hay-adda Kaalo ayaa ka qaybgalayaasha uga mahadceliyey sida ay tababarka uga qayb qaateen, waxaana ay kula dardaarmeen in wixii ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Waxaana idinka mahad celinaynaa idinkana soo xaadiriddii aad soo xaadirteen hawshii aynu halkan u joognay, sidaad wakhtiga u ilaalinayseen, isxilqaankii iyo danihii aad lahaydeen oo aad maaragtay ka soo tacjiisheen inaad halkan joogtaan oo casharka inoo wada muhimka aynu aad nala qaadataan, ixtiraamkii iyo wada shaqayntii sidaad noola shaqayseen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka koowaad, wixii aynu ka wada hadalay oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo idinkuna aad u xil saaran tihiin, annaguna aanu ka shaqaynaynay in la dardargeliyo, oo wixii halkan aynu isku dhaafsanay muddada 3da beri ahayd, aqoon iswadaarsigii halkan aynu ku qabannay, inuu noqdo mid miro dhala.
Anigoo ku hadlaya marka hay-adda Kaalo, waxaan aad iyo aad garanaysaa ugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiinni aa muujiseen intii saddexdii beri ahayd oo halkaa joogteen, isla markaasna aa qaadanayseen tababarkan xuquuqul aadanaha ku aadan, isla markaasna ahaa wacyigelin. Tababarkan waxaa loola jeeda waxa weeye wacyigelin xuquuqda in dadka magaranaysaa ay gaarto. Waanu ognahay diinteennu waxa weeye waxyaabo badan oo xuquuqul insaan ah bay garanaysaa fii xuquuqul islaam ayna siinaysaa. Saa darteed haddii lagu celceliyo oo la wacyigeliyo bulshada, waxaa halkaa ka soo baxaysa aakhirka inaynu noqonno bulsho cadaaladda isku wada xukunta.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay tababarka iyo Cabdirashiid oo ka socday dhanka culimmada ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka.
Ee tababarka inoo socday 3da beri ee xafiiska difaaca xuquuqul insaanku uu halkan inoogu keenay magaalada Boosaaso, waa ugu mahad celinaynaa runtii. Waxaana odhan karaa casharo muhiima oo laga baran karo berri mujtamaceenna int markaynu ula noqonno wax weyn u taraya inay runtii halkan ka bixiyeen.
Tababarka dee wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaana asal u ah oo laga hadlayay waxay ahayd qofka bini aadanka ah oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala xuquuq buu leeyahay, dee waajibada waa laga rabaa. Wixii laga hadlaya xuquuqda ahayd. Xuquuqda haddii qofku waayona cagsigeed waxa in tacaddi lagu sameynayo. Marka casharada way fara badnaayeen. Waxyaalaha aan aad uga faaidnay waxaa ka mid ahayd oo fataraad badan noola ka soo qaaday. Marka hore waxyaalaha asaasiga oo ah qofka bini aadamka ah oo xaqa uu leeyahay oo nolosha ugu horeyso iyo waxbarashadii, caafimaadka, fataraadkii dastuur ka mid ahaa waxaa noola soo qaaday xuquuqaha ay leeyihiin haweenka, caruurta. Waxyaala badan baan ka faa'iidnay.
Tababarkan ayaa inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha xuquuqul aadanaha, waxaana intii uu socday la isku dhaafsaday doodo la xiriira sida qofka bini'aadanku xuquuqdiisa uu heli karo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.